Sheegtaa tirada albaabada jannada.
Albaabada tiradeeda ma gartay? Albaabadana 110. Qur-aanka albaabada waa 99.
Rabadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Suweys iyo Su-aalaha oo ah barnaamij toddobaadla, islamarkaasna aad ka daawataan channelka Suweys Kacayta. Su-aalo kala duwan ayaa bulshada ku weydiinaa, bal hadda nala daawada su-aalahan weydiin doona bulshada. Su-aashu waxay ku leedahay laba qof oo soonka Rabadaanka uusan Ilaahay ka aqbalin.
Oo Ilaahay ka aqbalina oo maba loo haysana, soo maaha?
Maba laga aqbalo hadday soomaan.
Waa naagta aadada qabta iyo waxay noqon kartaa ninka waalan iyo waxay noqon kartaa qofka dembiga gala oo mise caaytama mise waxaas noocaas noqota.
Su-aal inaan ku weydiiyo soo aragtaa?
Waa isku daya intay tabarteydana ka jawaabo aqoontayda gaarta.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa tirada albaabada jannada.
Albaabada tiradeeda waa 8, jannooyinkaa 8 ah, ma gartay? Albaabadana 110. Qur-aanka albaabada waa 99. Ma garanayo.
Waayahay, su-aashu waxay ku leedahay kale, waxaa sheegtaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya.
Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ugu horreeyey oo Aadan Cadde u ahaa. Aadan Cadde noogu horreey magaciisa may walaal ma haye.
Suuqa Garowe iyo suuqa Bakaaraha maxay wadaagaan?
Suuqa Garawe iyo suuqa Bakaaraha ga'day wadaagaan, ga'day wadaagaan, ga'da. Suuqa Garawe iyo suuqa Bakaaraha, Bakaaraha iyo Garawe waa garan wahaa. Maxay wadaagaan baa tiri? Waa wadaag, waa wax meel iskaga yimaado soomaan wadaag. Suuqa Garawe iyo suuqa Bakaaraha may baa garan waay walaal.
Waxaad sheegaysaa sanadihii uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu xilka hayay.
Shariif Sheekh Axmed wuxuu xilkaxay, wuxuu qabtay 2018-ka, wuxuu xilka baneeyey 2012-ka. Intaasuu aniga aan saan ogahay kolley intaasaan dareensanaysa 4 sano miya 5 sano miya meelahaas oo hayay xilka.
Waxaad sheegaysaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya magaciisa.
Ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya, anuu siyaasad ma aqaano, siyaasadda ay weydiinaysa maxay tahay?
Siyaasad laakiin ma waa taariikhda.
Taariikhda ma wahayabe, gaban yar baan ahay, ma Soomaali waa ahay, ma taariikhda hadda sheegaysa ma ka soo gaarin baan maleynahay. Cunug yar baa iska ahay ra'iisul wasaariyo ma aqriyo, waxna ma qoro, waxna ma aqriyo.
Ma sideeda? Waayahay, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxa weeye, suuqa Bakaaraha iyo suuqa Garoowe maxay wadaagaan?
Suuqa Bakaaraha, suuqa Garow, dee maxay wadaagaan? Waa calanka Soomaaliya bisa wadaagaanay.
Waa ku soo dhawaada si fiican. Cabdinaasir Cabdisalaam Muuse Cabdalle.
Su-aashu waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa sanadihii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed.
Uu xilka hayay wallaahi ma garanayo, waa igu adagtay. Waxaas dhihi ahaa 8 sano ka hor weye.
Maya, sanadihii baa lagaa rabaa uu xilka hayay.
Ma garan su-aashaas, ma garanayo. Waa igu laatay su-aashaas.
Waaya, su-aasha kale waxay ku leedahay, maxay wadaagaan suuqa Garowe iyo suuqa Bakaaraha?
Waxay wada haa, waa isku suuq wey, kolbay waday yihiin Soomaali wey.
See marka waxay wadaagaan baa rabaa inaa ii sheegto.
Waxay wadaagaan calanka xidigta bes Soomaalid. Dadkan haddaa waxaa u baahan shaqo dadka baad qurba joogta waddamada ka yimi sida Bakistaanta kale, Ugandhayska kale, Kenyaatiga, waxaasaa intay shirkadihii waddanka u yimaadeen shaqadii waa weynay, xamaali ahaato, faryaamo ahaato, wuxuu dhan waa weynay marka.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suweys iyo Su-aalaha.
Waa ku dhawahay walaale. Maxaa Cabdiqaadir Xaaji.
Inaan su-aal ku weydiiyo soo arag.
Waa Waa ku qanacsanahay.
Waxaad ii sheegaysaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya.
Cabdirashiid Cali Sharmaake.
Ra'iisul wasaarihii ugu horreeyeyba?
Aa.
Kan ma garanay daqdaq aan qorin ba daq ka soo leeyahay. Waxaan la karga waxaan weydiin, maxaad weydiisaa sax?
Adina iga xanaajis maarta.
Yaa.
Oo ka xanaajinayna haddaan rabnaa day. Maxaa weydiisay ninkaan? Su'aasha maxay tahay?
May baasha baremiya.
Su'aasha adigu ma ku weydiiya?
Way waxbaana weydiin, war wixii lagu weydiiyey ma ka jawaabaysaa?
May waa kula jaan qaadaya macnaha baremiya baasha.
Na adu kaalay oo inaa qof walba su'aal bas ka weydiisay, maxaa hadda ninkaan weydiisay?
Su'aal baan weydiiyey, adigu su'aal ma ku weydiiya? Ma
Hayena weydiiy, anaaba dhacay baalkaan haystay.
Su'aal inaan ku weydiiyo soo aragtaa?
Waa weydiin kartaa.
Waaya, su'aasha waxay ku leedahay laba qof oo soonka Ramadaanka uusan Ilaahay ka aqbalin.
Labada Ilaahay ugu aqbalinba, labada waxa weeye kan soonka macnaha salaad la'aan soomay, kan soonka salaad la'aan soomay iyo oo kan iska taabanin oo soonkaba aan soomin.
Kan
oo soonkaba aan soomin. Aa, wakaa.
Waayahay, su'aasha kale waxay ku leedahay suuqa Bakaaraha iyo suuqa Garowe maxay wadaagaan?
Suuqa Bakaaraha iyo suuqa Garowba waxaa wadaagaan shaqaa wadaagaan.
Haa.
Iyo wada hariir. Iyo wada hariir baa wadaagaan.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suweysi Su'aalaha.
Waa ku dhowahay baaye. Waa DJ.
Laba su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aasha koowaad waxay leedahay waxaa sheegtaa tirada albaabada jannada.
7.
Su'aasha kale waxay ku leedahay waxay sheegtaa laba shaqsi ama laba qof oo soonka Ramadaanka uusan Ilaahay marnaba ka aqbalin.
Laba qof uusan ka aqbalin. Horta laba inay ka badan yihiin baa u malaynayaa. Horta kow waxa weeye waa gaal mushriga oo aan diinta ku jirin, ka cidna soon ka aqbali mayso. Qofka labaadoo aan laga aqbalayn soonka waxa weeye, qofka labaadoo aan soonka laga aqbalayn waxa weeye waxay la tahay dee gabadha dhiigga leh, gabdhaha dhiigga caadada leh dacda soomaa. Horta mid waa gaalka soomaa. Kan kale waxa weeye no ayaan dhaweyt waa maqlay, waa ilaaway baladaas maxay ahayd.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suweysi Su'aalaha.
Waa ku dhawaad, waa maanta. Cabdiweli Axmed baa leeyahay.
Cabdiweliyow, su'aasha waxay ku leedahay koowaad waxaa sheegtaa tirada albaabada jannada.
Haddaan isku dayo waxa weeye 8 albaab.
Waayahay, laba shaqsi ama laba qof oo waxaa jira haddii ay soomaan Ramadaanka uusan Ilaahay ka aqbalin. Marka labadaa qof baa lagaa rabaa inaad sheegto.
Horta waxaan dhihi karaa waa caaqul waalideynka, qofka caasiga waalidku ah iyo qofka qaraabada goye. Marka labadaasaan u malaynaya.
Suweysi Su'aalaha kusoo dhawow.
Waa ku dhawaayay Suweysi Su'aalaha, mar walbana waa ku xirnaan jiray, haddana waa ku xirnaay. Idinkuna kusoo dhawaada Carwo Barbakis, xaraashka xoola jaban.
Waayahay, su'aasha waxay ku leedahay laba su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aasha koowaad waxay ku leedahay waxaa sheegtaa laba qof oo soonka Ramadaanka uusan Ilaahay ka aqbalin.
Bismillah, horta su'aashu waxaa horta cilmiga su'aashu la garan waayo waa nisfi cilmi weeye, laakiin waan isku dayayaa. Dee soonka waxaa laga aqbalay saqiir soon laguma leh, qof waalana soon laguma leh. Dadkaan lagu leeyahay ka mid yihiin in la yihiin waa dhacdo. Qofkii xaaraan dhac oo kale wax soo dhacaan hadda isagan laga aqbali maayo. Inahaas aniga fikirhaan ay la muuqato.
Diyaar baanu.
Waaya, waxaad sheegaysaa xilka xilliguu hayay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed uu qabtay iyo markuu baneeyey.
Shariif Sheekh Axmed wuxuu qabta 2012-da. Sheekh Shariif 2000 wuxuu ka tegay 2014-kii.
Garoowe iyo suuqa Bakaaraha maxay wadaagaan?
Dee magacay suuqa ay wadaagaan.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad daawanayseen barnaamijkii aan weydiinay bulshada magaalada Garoowe, kuwaasoo ka koobnaa dhowr su'aalood. Sidii caadada inoo ahaydba su'aalaha gadaal ayaan kaga soo jawaaba ama commentiga YouTube-ka. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka Suweyska Cayte. Dhinaca kaamirada waa Mawlid Fantastic. Barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono sidaas iyo nabaadiino.